Soomaaliya meeshan hadal ma yaalla, waa aragtaan masiibada meeshan ka taagan.
Maryan Cali Cabdirashiid baa lay dhahaa. Qashinqubkaana dhex degannahay. Afar canuur baa haystaa, saddex gabdhood iyo wiil baan haystaa. 4 ilaa 3 qashinqubkaana ka shaqaystaa, wixii lasoo tuuraa iska aruursadaa.
Halkan waa Godumbaya ama godkii urahayey. Waa meel qashinka lagu daadinhayay 34-tii sane xerada qaxootiga Xagardheer ay dadku deganaayeen. Waa meel adiga markaad marayso aad sanka qabsanayso. Waa meel baktiga, urka, wasaqda iyo waxyaabaha soo suurahaya lagu daadiyo. Waa meel haddaad ag marto aad ka baqayso inuu xanuun kugu dhaco. Waa meel aan hadda taagnaan la'ahay. Meeshan waxay dantu biday oy hoy casriya ama guri qasri oo kale u tahay hooyo Soomaaliyeed oo afar caruura ay dhashay iyo ayada ay meeshan ku nool yihiin, habeen iyo maalinna ay ku nool yihiin cuntada lasoo daadiyo, kuwa dhacay iyo waxyaabaha qashin qubka ah. Waxaa ka mid ah caanahaasi oo iyagoo googo'ay meeshan hadda ka urursatay. Waxaa kaloo ka mid a kuwan oo expire ah oo midabkooda isbedelay oo taariikhdooda u dhacay oo hadda iyada urursanaysa aan u imaaday. Waa hooyo afarta caruura ay dhashay afartuba lagu dayacay, saddex isku aabba yihiin, midna uu aabba gooniya yahay. Walaal lama dhalanin, rag iyo dumar aabaheed iyo hooyadeed keligeed bay dad ka dhaleen.
Ciddaa wiilka u dhalaa guri ijaar iga dhiibi jirta, ijaarkay iga goosteen. Meeshaana sidii kusoo degay. Marka meel ma aadi karo, shaqo ma aadi karo, waxaan raadsan kara ma lahan. Awal cidaa dhar u dhaqi jiray. Inta haddaa soo degay gabadhaan yar baa uga cabsi qaba, gabar yar hadda oo naasakeen 14 jir baa ii joogto. Iskuulistayaashaan uga cabsana inay iga kufsadaan. Dameer naag baan ka dhignay, nin kuulista fuulay, lo' baan ka dhignay. Meeshaan mucjisaa taa. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay si daacadnimo inoogu jirto oo Ilaahay dartiisa. Anigu walaal ma qaba, aabbe anaa wiil oo anaa gabar u aabe. Maanta haddoo wiil ila garabkayga ahaa lahay, wax uu ii qaban lahay maa Ilaah, laakiin ii qoro inaa keligay ahaado ma aha. Waxaan haysta mala aniga.
Halkeed cunto ka heshan adiga carruurtaada?
Walaa intaa ka baxsanaa rootiyaasha dulsaarka Bacda ku jiro iyo inta ka aruursan anaga.
Waxaa lasoo daadiyay. Cuntada lasoo daadiy meesha ka urursataa?
Haa, wallahi bilaahi.
Haye.
Iska cunnaa.
Carruurta ma ku xanuunsadaan cuntadaas?
Alxamdu ma Ilaahay qafuur wax kasta u jeediyaa.
Aad iyo aad.
Inaad waxba haysan aniga Ilaahay.
Maxaad codsan lahayd Soomaalida ka codsan?
Soomaali Maxamed wax ka codsan lahay si Ilaahay dartiisa oo walaaltinimo ah, qabiil iyo wax hadii laga tago, Soomaalida ka weyn, boos yar xataa inay ii gadaan oo hal qol iyo waxaas deeqdo, inuu Ilaahay khayr siiyo. Guri waa guri aakhira.
Waxay codsanaysaa in guri loo dhiso, boos loo gado, isla markaana qashin qubkan laga qaado. Hooyo iyo caruur ay dhashay oo afar oo weliba saddex gabdho yihiin, waa afar dumar oo hilib bisil ah.
Waa muuqaal waxaa weeye qalbitaabad ah. Muuqaaladii aan ka hadli jirnay uu ka duwan yahay. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo ku kor nool qashin qub. Qashin qub bay ku kor nool yihiin. Halkaasay mataqaanaa iska cunaan waxa dadka ay soo daadaadiyeen ee weliba dhowrka beri maahee qaarkood 4 beri 5 beri uray iska cunaan. Waxay tiri ilmana aabba gooni weeye, saddexna isku aabbo weeye. Dadkii dhalay mataqaana u dayaceen, anna waxaan siiya uma hayo. Qashinkaas intaan dul keenay baan halkaas yaan uga xaabaa wixii meesha yaalo, waxaas iska cunaan. Ilaahayna caafimaad buu mataqaanaa ku siiyey. Caanaha dhacaa la siin, juuska dhacay baa la siin, wax kasta oo lasoo tuuray baa la siin, wax kasta oo qashin ah meesha yaala, ya wax kasta oo qashina yaa la siinaya. Yarkii wariyaha ee wax ka duubay markuu arkay meeshay seexdaan, markuu arkay meeshay wax ka qaadanayaan, ilmadu ceshan waayo, ilmada yuu ceshan waayo. Dad badanna waxaa weeye dharag bay la seexan laayihiin, dharag bay la seexan laayihiin, dadna gaajay la seexan laayihiin adduunka noocaas. Yarkii wariyaha wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi qashinkan iyo waxaan aad cunaysaan iyo cuntadan dhacday ilmahaas kuma xanuunsadaan? Waxay tiri maya, Ilaah waa naxariis badan yahay oo wuxuu og yahay hadday xanuunsadaan inaan isbitaal waxaan ku geeyay aysan jirin. Saa daraaddeed marka maba iga xanuunsan ba, alxamdulilah. Xaqiiq weeye, Ilaahay mataqana waa naxariis badan yahay.
Qofka dhib hadduu haystan Ilaahay dhib kale uguma daro, intaasaa loogu ekeeyaa, ciqaabtaasaa ugu filan. Bal ka waran hadda iyada oo rafaadkaas iyo dhibaatada ay haysan hadday ku dul xanuunsadaan, haddana cid caawin aysan jirin, xaggee bay geen? Halkaasay ku dhimanayaan, sooma? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dad badan baa dayacan, dad badan yaa dayacan oo aan laga warqabin. Dadku laba iskugu jiraan. Qof waxaa weye waa qof miskiin ah, dhoorson, ka cabsanaya dadka inuu wax weydiisto, isagoo dhibaato haysata oo ilmihi wuxuu siiyala, haddana ka xishoonaya inuu qof wax weydiisto. Qofna waa qof carabka la baxayo oo dadka wax weydiisanaya, qofna qof hadlaya oo dadka wax weydiisanayo, dhahaya wax isiiya. Marka inta badan qofka hadlaya markay wax isiiya leh wax unbuu helaa, kan laakiin iska aamusana shibta ah inta badan waxaa weeye Ilaahay oo faraj meel ooga furo waa gooni, dad lagu soo diro oo Ilaahay wax ku soo diro waa gooni, laakiin inta badan qofkaas isaga ah waxaa weeye waa qof iska dhowrsoon, iska aamusan, wixii uu helo ku qanacsan, shib. Hadda hooyadan maysan hadlin, waxa may sameynin, shib. Ilaahay baa usoo diray mataqaanaa ninkan. Wuxuu arkay iyagoo qashinka guranaya, kadibna muuqaalada maka duubay oo baraha bulshada uu soo geliyey. Isagii baa ilmeeyey, ooyey markuu arkay wax meesha yaala. Qof kasta oo daawadana sidaas kale mataqaanaa wuu ilmeynaya. Bal suureyso maanta adiga ilmahaaga oo maanta nolol qurux badan mataqaanaa ku jiro oo wax kasta mataqaanaa oo ay u baahan yihiin helaya, xagga kalena ilma waxaa arkaysaa iyagana iyagu isku da' ay yihiin, wadaad rafaadka iyo wax ka muuqdo, waxay cunaanna aanan haysan. Ragga Soomaaliyeed, war haddaadan ilmaha daryeeleynin ha guursan, dhabarkaas iskaga jiraan. Haddaad marba dayacayso oo carruurtada sida aad u gelayso, haddii ninka dureegsi intuu la joogo asna waxba haysan la garay, laakiin inaad ka dhex cararto, inaad wax haysata laga yaabo, carruurtaada dayacan yihiin. Dadba hadda waxay kugula dagaalayaama marka qaar gabadha hadda miskiinta haddii la yidhaha la caawiyo, la caawinayo, sidee loo caawin baa ay kuleeyihiin marka qaar. Kuwa waxaan aqaana habeen kasta la caawiyo oo shiishad iyo khamri iyo qurun iyo kiniin iyo daroogo ku isticmaala. Inta aan aqaana Daari Cali Soo maxkamad inta soo qabsadeen uu lacaga ururinayay ee magaalada laga yaqaana ee shiishada iyo balaayada iyo qurunka isticmaasha xisaab malaha. Way qaylinayaan iyaga. Dadkii masaakiin tahay u baahnaana lacagtaa la khasaaranayana waa kuwaas mataqaana qashin qubka taaganay wax ka urursanaya. Walaalayaal, reerkaas aan gargaarno, nambarka wiilkaas uu soo saaray shaashadana ha loogu diro wixii mataqaana aad awoodaan.